Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood maanta adduunka ka joogtaan, waxaanu eegi doonaa maanta oo Isniina wararka ugu waaweyn cayaaraha iyo weliba warbixinada ugu dambeeya ee kala iibsigu ciyaartooyga lagu qorayo. Anigoo Qadar baan idinla socodsiinaya maanta oo waxaa ciyaaraha ugu waaweyn nimankii Madrid ahaa baryahan waa isku toosan yihiin oo xaalkoodu waa fiican yahay. Real ayaa noqotay kooxda toddobaadka fakatay, kooxihii kale waa lagu dhegay. Barca 2 gool iyo 2 gool baa lagu celiyey, iyagaaba laga badin rabayo oo Ilaahay amarkiiba iska gaaray, halka nimanka kale la yidhaahdo iyana Atletico Madrid shalay dhagaha lagu dhuftay oo la garaacay. Marka Real Madrid sidii caadiga bay kusoo laabatay, Real riyeesheedii bay kusoo laabanaysayo. Markana 3 gool iyo 0 bay ku badiyeen oo marka guuluhu Real Madrid waa xiriir, goolashun waa fadhis. Ha, guuluhu waa xiriir, goolashun waa iska fafadhinayaanoo waa ka 3, 2, 4 bay baryahan u wadaan. Marka ka hor kulanka Clasico, Real waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay in Barca ay la dagaalanto. Marka iska jira baryaha, reer Barshow, reer Barshow, shanaan ku dhufanile meesha la taagnaan. Iska jira nimankan baryahan madaxa usoo degaya oo sidii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay kusoo laabanayaan. Marka idinku adduunyadu ma jirto cid guusha meel loo dhigdhigay ee shantana meel ay u taaltaalo iska fardhinayaan ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Baarshaay, Baarshaay, Arbacada isku tasho haddaba, shub ku tasho, shub ku tasho. Hadhow waadan dhahin waa layga hoos bixiyo, ma umalaynaynin yaakhay, laakiin Real Madrid samaysaan u xoog badnaatayna beryo hore saan umalaynaynin aynan kaa noqon doonin. Nimankan ku tasho haddaba, nimankan niman xoog badan weeyaan, ku tasho. Hadhow baadan dhahin waa layga hoos bixiyo, yacni ma umalaynaynin midda taa. Wakayo Benzema, bal adugu waa jooji. Karim Benzema ayaa gool ciyaartu bilaabay oo dhaliyo. Baryahan cimamad kutur ayuu noqday, cimamad ayuu leeyahay ninkanu. Weliba goolashu kalena waxaa dhaliyay inanka da'da yar ee Brazil, Vinicius Junior. Ninkanu meel buu u socdaa, ninkan Junior ah meel buu u socdaa. Iyo Mariano Diaz ayaa isna goolka saddexaad ciyaartu dhaliyo. Marka Real Madrid baryahan xaalkeedu waa soo fiicnaanayaaba. Haddaba Madrid ayaa ah ka mid ah laba koox oo xilli ciyaareedka kanu gurigooda aan yacni goolal badan looga dhalin oo yacni in badan gurigooda shabaqooda gool ka ilaashtay. Sideed jeer bay Madrid iyo Atletico Madrid gool ka ilaashtay shabaqooda xilli ciyaareedkanu. Waa labada kooxood ee gurigooda in badan gool ku ilaashtay oon laga dhalinba. Diaz laba gool buu Madrid u dhaliyay isna shantii shuud uu tuurayo, halka Benzema uu afartii ciyaarood lasoo dhaafay uu gool dhalinayo. Madrid afartii ciyaar lasoo dhaafay gool buu dhalinayay, tartamadoo dhan isku darna lix gool buu dhaliyay Karim Benzema. Marka Benzema Clasico diyaar ayuu yahay, weliba isagoo aan la joojin karinba baryaha kanu. Marka waa ninka afartii ciyaar lasoo dhaafay dhaliyay lix gool. Marka waa rikoorkiisa ugu fiicnaa tan iyo Janaayo 2017-dii. Marka Karim baryahan waa khatar. Ugu dambeynna waxay xalay maradu ka dhacday nimanka la yihahdo Paris Germany. Ugu dambeyn PSG waa la garaacayo. PSG waxaa garaacday kooxda kubadda cagta Lyon, 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Marka kooxda keliya een xilli ciyaareedku laga badin ee unbeatenka ah waa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus unqura ayaa ah kooxda aan laga badin xilli ciyaareedkan horyaalada, laakiin inta kale kooxaha weyn horyaaladu ka ciyaara ee shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, Faransiiska, England, Talyaaniga, Spain, waxa oo dhan kooxda aan laga badin waa cajuusta. Di Maria ayaa gool intuu bilaababa laba lagu bedelayo. Moussa Dembele ayaa gool ka dhaliyay, halka gool kale uu ka dhaliyay Nabil Fekir. Laba gool ayaa lagu garaacay PSG. Marka taa waxay ka dhigan tahay Juventus unba ah kooxda aan laga badin ilaa hadda horyaalkeeda. Waxaase yaab leh in Manchester United macalinkeedii shalay Ingiriisku joogay isla xalayna Faransiisku ku tagayba. Ninkanu shaquu diyaar u yahay Ole Gunnar Solskjaer. Xalay intuu ciyaarta ka daahay buu xataa istaag kaga dhex daawaday gudaha garoonka lagu ciyaarayay xalay, oo xalay ciyaartu waxay ka dhicisay gagada ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Lyon. Hadda ninka la yidhahdo Solskjaer intuu ciyaartu tagay buu daawasho u galayo, waxaana xalay ay PSG ku korkufeen nimanka Champions League ay la ciyaari doonaan ee Manchester United macalinkooda oo daawanaya. Marka ninka kanu ee Solskjaer shaquu diyaar u yahay yaaqaay. Ninkan Solskjaer, ninkan ninkii Manchester wadi lahaa, ninkan waa ninkan ciyaar ciyaar ma galayo. War maalin xataa wuxuu daawanaya ciyaartii Manchester City, isagoo ciyaartiisii markay dhamaatay buu Man City aaday. Waa kay hadda fiiri, isagoo wadan joogo wadan kale aaday. Durba markii shalay Manchester shalay ciyaaraysay, waa tad arkayseen Manchester inayba galabkii shalay ciyaaraysay oo Leicester gool ugu adkaadeen. Isla markii wuxuu yidhi, "Waryaha, haye, shaqadiina kala qabsada, halii xirxir dharkaygu," yidhi. Yii, waa sii baxayo jaa Faransiisku ka dhacay.
Saa wuxuu u daawanaya PSG qaab ciyaareedkeeda, ileen toddobaadka dambe dhagaweynihii baa bilaabanaya. Marka ninkan Solskjaer la yirahdo shaquu diyaar u yahay, shaqo ah ka go-an. Waa kaa xalay cayaarta istaaga ku daawanayo. Marka ninkan nin meel u socdo waa armuu kan Ferguson waaba nin yahow. Ferguson baa beri adduunyadu ka yaabayo. Manchester yaa koob badan u qaadqaaday, u daldalay. Kan amuu Fergusonobi rabaaba? Hadduu kan idin Fergusonoobaba, Manchester tii la yaqaanay baa soo noqonaysa. Marka waa kaaya ninkii shalay ciyaaray oo kooxdiisu ay dhibka ku adkaatay, isla markii duulay ee hadda Faransiiska ka dhacay ee soo daawaday kulankii PSG, shaquu diyaar u yahay ninkan. Waliba PSG waa laga badiyay xalay, qaabkooda waa soo arkay. Haddaba maanta wararka ugu weyn ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Markan Cristiano Ronaldo ayaa daawanaya ciyaartii udhexaysay Sporting Lisbon iyo weliba nimanka la yirahdo Benfica, kulankii derbiga ah Sporting laga adkaadayo. Ciyaarta taa ayaa ka dhacaysay wadanka Portugal. Ronaldo ayaana dib ugu noqday wadankiisa isagoo soo daawanaya ciyaarta, waxaana la socotay gabadha uu qaba ee Georgina Rodriguez baa la socotay oo stadiumka xalay ciyaartu ka dhacaysay Alvalade Stadium kula daawanaya ciyaarta. Ronaldo madaxa u deganoo toddobaadkan labadoo gool buu kusoo tuurtay oo marka odagu faajo faajo iyo iska baashaal buu xalkaa u aaday. Marka xalay wuxuu daawanayay ciyaartii shubka ahayd ee derbiga Portugal ee Benfica iyo weliba nimanka la yirahdo Lisbon. Marka odaygu iyo cunugiisa xataa waa la socdayo. Ronaldo waa iska wax kalayna, ninkan maxaa lagu samaynayaa? Waa master lama joojiye, si aad u joojisa ma laha. Waa kay hadda Portugal iska jooga. Warar kale ugu weyn maanta ciyaarahayana waxaa ka mid ah muddo dhowr toddobaad ah waxaa la baadigoobayay meel ay jani cirib dhigtay diyaaradii sideed ciyaartoogii Cardiff lacagta rikoorka ugu soo wareegay Emiliano Sala, kaas oo ka tirsana kooxda Faransa Nantes, laakiin markii hore la joojiyey raadintiisa, waxaana mar kale dib loo raadiyey toddobaadkan, weliba maalintii shalay Axadda, waxaana lasoo helay waxyaabo qaar oo diyaaradda taha. Baaritaanka oo laga bilaabay shalay channelka halka Islandka ah oo weliba meeshu diyaaradda lagu waayey ayaa bartamihii hore, yacni baaritaankii hore wax ka duwan la keenay oo yacni baryihii hore wax waa laga soo waynayay, laakiin hadda waxaa lagu guulaystay in lagu soo helay burburkii diyaaradda siday ciyaartooga Argentina iyo Sala. Macnaha diyaaradii waa qayb ka mid laga helay oo diyaaradda oo magaceedu uu ahaa Piper Malibu ayaa la waayay January 22, laakiin ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyay in diyaaradana ay burburtay, islamarkaana waxaa qoyskii xidiga waqtiga dheer la raadinayay Emiliano Sala iyo bayloodkii diyaaradda lagu wargeliyey in ay geeriyoodeen. Haddaba waxa ugu weyn ee saakay wuxuu yahay, marka diyaaradii waa la helay oo waxaa laga helay badda hoosteeda ayaa laga helay iyadoo burbursano. Marka waxaa cidda la ogaaday ninka kanu inuu geeriyoodo, aanu nooleynba. Diyaaradii sitay Emiliano Sala iyo bayloodkii David Ecclestone waa la helay horaantii subaxnimadii, ayaa shaqaalaha badmareenadu ay sheegeen. Qoysaskoodii ayaa lagu wargeliyey, waxaana saakay warbixin lasoo saaray lagu cadeeyey in dadka aynu nooleynoo. Marka diyaaradii ugu dambeyn waa la helay. Emiliano Sala marka adduunku ma joogo, sidaabaa lagu waayey. Waa ciyaartoogii lacagta badan ugu wareegay Cardiff ee Argentina u dhashay ee barye la raadinayay. Hadda diyaaradii gacanta lagu soo dhigayo, burburkeedii hoosta badda ayaa laga soo bixiyo. Marka wax walba waa soo dhamaadeen. Waxaa kaloo maanta ugu weyn cayaaraha, Kyle Walker miday isku egyihiin baa shalay ciyaartii Man City soo dhex galay oo ay garsoorka, yani dadkii garoonku joogay, yani shaqaalihii ama nimankii garoonka ilaalinayay ay qabteen. Laakiin Raheem Sterling wuxuu leeyahayba ninku waxaan buu maleeyay, uu leeyahay Jadon Sancho, bal waa ka wejigiisa fiiri, ninkan wuxuu aad loogu egyahay baa la yidhahdaa Kyle Walker oo ninkan baa garoonka isku soo dhex tuuray. Laakiin Sterling wuxuu leeyahay, war Kyle Walker sheegaysa muxuu yahay? Ninkan waaba Jadon Sancho oo Dortmund u ciyaaran ba u malaynaya, uu yidhi, macnaha u ekaanshaha ninka kanu. Arsenal waxay wararku sheegayaan inay markaan isha ku hayso ciyaartooga PSG ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, kaasoo xilciyaareedka heshiiskiisu dhamaanayo, xor ugu wareegi kara koox kastoo Yuruba. Inkastoo Barcelona leeyahay wuu ku biirayaa xagaagu markuu dhamaado, haddana 23 jirkan Arsenal ayaa doondoonaysa oo kooxaha doondoonaysa duqayb ka ah. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninka Faransiisku bay aad u xiiseynaysaa ee Rabiot. Kanti wuxuu leeyahay qaylada iyo weliba digniinta uu nasiiyey Sarri baa spirit weynna gelisay oon ku adkaadnay toddobaadkan shanta gool. Pep Guardiola wuxuu sharaxay sababta kooxda Liverpool ay kooxdiisa ugu fududahay ama ugu sahashan tahay xilli ciyaareedka horyaalka. Wuxuu leeyahay Liverpool ayaa sanadka horyaalka noogaga sahlan anagu marka noola fiiriyo. Waxa uu Pep Guardiola arrinkaa kala jeedaa, yacni wuxuu leeyahay Liverpool booska ay joogto culays kuma qabto, laakiin annaga booska aan joogno culays baan ku qabnaa, yiri. Labaad tusaale ahaan wuxuu yidhi Liverpool booska ay joogtaa maanta ay fiicnaan lahaa, yiri. Pressureka wuxuu saaran yahay, yiri, kooxda kaalinta labaad ku jirta. Maxaa yeelay haddaad dhibco lumiso marka waa kuu dhamaatay. Marka waxaa ka fiican, yiri, booska labaad anagu joogno booska koowaad iyagu jooga ka fiican. Malaha waaba jeclaan lahaa, yiri, booska iyagu jooga inaan ku jiro maanta, maxaa yeelay culays kuma hayleen buu yiri horyaalka markaad adigu kow tahay. Laakiin labaad markaad tahay oo aad horyaal rabto oo aad ciyaarayso oo lagu kufiyaa, xanuun weeyaan buu yidhi. Marka Liverpool sanadkan waxyaabaha igaga fiicanta uu leeyahay waa inay booska kuwaad iyagu ku jiraan. Laakiin ogowhe, Manchester City ayaa hogaanka dib ula wareegi karta Premier League habeenka soo aadan ee Arbacada haddii Liverpool oo ayan caawa West Ham ka adkaan. Yaa Liverpool caawa West Ham bay la ciyaaraysaaye, haddaysan Liverpool caawa West Ham ka adkaan oo City ay kasii adkaato ciyaarta Everton ee Arbacada, markaa City baa horyaalku dib ula wareegi doonta hogaankiiso, hogaamiyaal cusub baan horyaalka lagu arki doonaa. Waa haddii Liverpool caawa aynu adkaan, Cityna ay garaacdo Everton, hogaamiyaal cusub baa horyaalka lagu arki doonaa. Caawa Liverpool baa ciyaaraysa, hadda meel kusii qoro. Rediska waxaa la sugayaa kulankoodu caawa saacaddu markay tahay 5 saac oo habeenimo. Marka waa kaaye Manchester City nasiib bay caawa rajeynayaan in nimanka ay kufaan. Dhan kale, ilaa hadda waxaa laga yaaba yahay wiilka Milan ay u ciyaara ee Piatek, kaasoo hadda xalay gool haddana dhaliyo. Ninka Milan u ciyaara, Milan iyo Roma xalay bareejo gool iyo gool galay, hadda Piatek gool kale ayuu dhaliyo. Haddaba ninka la yihahdo Piatek sideed gool ayuu, sideed jeer ayuu xilli ciyaareedka dhalinaya goolka ugu horeeya xilli goolka koowaad ee ciyaarta kulamada Serie A marka laga soo tago Messi, Lewandowski, Mbappe. Ya ninka kan waa nin kamid ah ragga ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan tartamado dhanoo. Ninkan wuxuu dhaliyay 24 gool ayuu dhaliyay Piatek. Marka Piatek waa nin khatar badanoo ilaa hadda ma joojinaya gool. Wiilkan asagoo ready baa la dhalayo, Milan ciyaaryahan bay heshay. Alla niyo Shevchenkaan arkaynaa, Sheva, Shevchenkaha cusub ee Milan waa kanee. Piatek xalin hadda gool dhaliyay, walow laga bareejiyay, uu gool ka bareejiyay Nicolas Zaniolo oo noqday da'yarkii ugu yaraa ee gool ka dhaliya ciyaaraha Serie A. Isagoo jira 19 sano ayuu ninka kan uu goolka dhaliyay. Waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa marka tan iyo Francesco Totti Roma gool u dhaliya. Totti hadda kahor 18 jir buu gool ku dhaliyay 90-tii. Morata kulankii ugu horreeyay waa ciyaaray, laakiin maanu dhalin, waana laga badiyay kooxdiisa. Jamie Carragher wuxuu leeyahay, Manchester United buu u digaya, wuxuu leeyahay: wax kale ha raadin, suuqa ha ka raadinina, ninka Champions League idinla qaadi doona ama horyaal idinla qaadi doona Rashford buu leeyahay. 21 jirku ayaa shalay goolka guusha Leicester ka dhaliyay. Rashford ayaana ka hoos sida markuu Solskjaer kooxda ula wareegay si fiican u ciyaaraya. Waxaan uu qabaa ninka la yiraahdo halyeega Jamie Carragher in ninka kan uu noqon doono nin ay kooxda ku faa'iido Rashford, oo aan bedel suuqaba ciyaartoy laga raadin, oo ninkan uu yahay ninkii Champions League iyo horyaalkuba la qaadi lahaa United. Marka Rash cimaamada lagu tuuray. Barcelona waxaa la dareemaya dhibaato inay ka qabto dambeedka bidixo habeen dhaweed, maadaama uu ka maqnaa Jordi Alba, Roberto Bosco waa ka ciyaari waayey. Marka Barca waxaa leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan xilli ciyaareedka soo aadan ciyaaryahan dambeedka bidix ka ciyaari kara ay keensadaan. Haddiiba Jordi Alba aanu joogin, Barcelona waa dhibaataysan tahay. Waa sida Messi haddaanu joogin, Barca u dhibaatoonaysa bay Albana ugu dhibaatoonayaan. Real Madrid iyo weliba Atletico Madrid Wanda Metropolitano toddobaadka dambe ay ku ciyaari doonaan, iyagoo booska labaad u dagaalami doona. Ogow, Real Madrid iyo Atletico Madrid waxaa udhexaysa keliya laba dhibcood baa udhexaysa. Real waxay haystaa 42, Atletico waxay haystaa 44 dhibcood. Marka kulanka toddobaadka dambe soo aadan wuxuu yahay toddobaadka soo aadan ciyaarta labada waaweyn ee Madrid iyo labada Madrid dhex maraysa mid booska labaad loogu dagaalayo, oo labada kooxoodba dhibco laban bay kala horeeyaan. Dhanka kalena, Karim Benzema ayaa diyaar u ah kulanka Clasico. Hadda Benzema afartii ciyaar lasoo dhaafay lix gool buu dhaliyo. Marka Benzema Baarshay waa idin soo socdaa oo Camp Nou wuxuu usoo socdaa isagoo ready ah oo motoorka u kacayo, baryahan aad buu u kacsan yahay. Xilli ciyaareedkan waa kuwii ragga ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Still Messi baa hogaaminaya, Mbappe, Ronaldo waa la is hayaa. Waxaa lagu wada tartamaya kabta dahabta ee Golden Shoe oo ah ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub ugu weyn oo dhan. Messi ayaa haysta 21 gool, Mbappe ayaa haysta 18 gool. Yani Messi 21 gool buu haystaa, waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan horyaaladoodu. Mbappe 18 gool, Ronaldo 17 gool, Salah 16 gool, Cavani 16 gool, Cucurella 16 gool. Waa kaa sidaaba loo kala horeeya. Ilaa hadda Barcelona war fiican umanu keenin ciyaartooyga lagu magacaabo Dembele iyo Messi. Barcelona ayaa nervoso qabta, ilaa hadda madaxeedu ma degna. Maxay labadu ciyaaryahan Clasico ka hor oo Arbacada dhacaya xaalad fiican lagama hayo, labadan warkoodana ma soo baxayo. Waa Cusmaan Dembele oo dhaawac ku maqnaa iyo Messi oo baryahan maalin dhaawac soo gaaray ciyaarta ugu dambeysay. Labadu ninba xaalkoodu ilaa hadda war fiican lagama hayaa leeyahayo, cabsi bay qabaan Barcelona oo ku aadan inayba ciyaartoygooda muhiimka ay waayaan Clasicadan. Vinicius Junior wuxuu leeyahay: oo maxaan Barca ugu cabsanaynaa? Maxaan Barca ugu cabsanaya uu leeyahay. Waxaan u ciyaaraa uu leeyahay kooxda ugu fiican adduunku, kama cabsanayo. Waxaan aadi doonaa uu yidhi Camp Nou inagoo doonayna Barca soo garaacno. Oo maxaan ugu cabsanaya yuri Barcelona, Madrid baanba ka mid ahaye. Waa Vinicius Junior baa sida kaa dhahayo, inan yaroo Madrid ka tirsan, laakiin ilma ka weyn waa ninkaas, khatar waa. Intaabaa ugu weynaa ciyaaraha. Waan arki doonaa Liverpool haddii ay caawa badiso iyo haddii kaleba ama lagu dhagaaba. Barnaamijkeenii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.